Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markali walaashin Sacdiya Xirsiyooni wada muuqaal cusub. Fadlan hadaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantiin dhammaantiina. Waa subax kale iyo muuqaal cusub iyo maalinteydii jadwalkayga. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa soo nabad kahay. Adigana sidaasoo kale kuu rajeyna inay soo nabad kacday, caafimaad qabtid, nabdoon tahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalintaaduna ay kuu qurux badan tahay. Soo meeshaana iska soo cadaystay, saa ujeediin. Alxamdulilah, adeegayga maaragtay soo dhamaystay. Kabacdina maaragta waa soo baxay, waxaa soo aaday jikadeydii sida caadadeed. Waxaa quraacdeyda kasoo tuuran doona insha Allah. Muuqaalka marka like-ta ka ilaawanina, meel dheer gaarsiiya insha Allah, share gareeya. Haddaa subscribe weli ii saarin, ma garanayo waxaa weli iigu saarin, ii saar subscribe insha Allah. Meeshaana waxaa kusoo jarjarta wax yar fruit, kabacdi laba xabo rooti waxaa soo gashtay geedka oo lagu kululeysto rootiga. Kadibna meeshaan hal xabo waxaa kusoo jarjarana sausage. Maasha Allah tabaarakallah, waa kasa. Kabacdina maaragta marka waa kasoo baxsanaya, then waa soo jarjaranaya, saa ujeediinbo. Kadibna waa soo qaadanaya, dabkayga ayaa la imaan doonaa. Meeshana waxaa ka bilaabinaa shaaxi dabka soo saarto. Shaaxigiiba maaragta waxyaalihi ugu talagalay kusoo dardarsanaya, and then shaaxi marka waxyaalihi ugu talagalay kusoo daray. Meeshaan hadda waxaa soo saaranayaa maqligayga dabka. Kadib wax yaroo subagaa kusoo shubtay, and then sausagekii baa kusoo daray. Labada dhinac markuu kasoo bislaaday, hadda waxaa ku darsanayaa laba xabo ukune. Waa kaasa, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna wax yaro cusbo iyo waxyar maaragta basbaas guduud iyo waxyar filfil ayaa kusoo dari doonaa si ay dhadhan u yeelato, soo maaha? Waa taasaa marka quraacdeed yartaheed oo iska fududeyd baa meeshaan kusoo hagaagsanaya insha Allah. Muuqaalka noo like gareeya oo noo share gareeya, ka ilaawanina yaa subscribe-tana sidoo kaleeta dhac noogu siiya. Kadib meeshaana waxawaaye soo qaatay qorigeygii wax ku jarjaran lahaa. Waxaa soo saaray labadii xabo rootiga ahayd. Waxaa soo marsanaya maaragta peanut butter ka hor. Marka ukuntii baa iisoo bislaatay, and then saxankeygaa kusoo shubtay. Kabacdina rootigiiba hadda waxaa soo marsanaya peanut butterkii, saa ujeediin. Kabacdina waxyar waxaa soo marsanaa oo malab ah. Waa kaasa, maasha Allah. Kadib waa iskor saaraya, and then waa soo kala jaraya si ay igu fududaato. Waa kaasa marka. Kabacdina saxanka dhinaca kasoo saartay, waa ujeediin, waxyaroo qajaara dhinaca kasoo saaray. Kadib saasayba quraacdii diyaaray ugu tahay. Waa lasoo tegay, miiskaygaa la imaaday. Maasha Allah tabaarakallah, waa taasaa. Kadibna meeshaasaa quraacdeyda maaragta kusoo cunaya insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala inta haysanaa siiyo, inta haysato anaga kamidna inaa noo siyaadiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meeshaasaa marka quraacdeyda kusoo cuni doonaa. Waa kaasaa rootigeygiina meeshaana kusoo cunaya. Qajac qajac macaan badan ay noqday, waa jecla markusaas qajac u noqdo. Kadib quraacdeyda markaas kasoo cunay, iskasoo baashaalay. Waxaa rabaa inaa banaanka soo aado, waxyaalo yaryar naga dhamaaday inaa kasoo gado iyo supermarketka inaa kasoo gado insha Allah. Marka waxawaaye waa soo baxay, supermarketkii baa imaaday. Meeshaana maaragtayto alaabteydii kusoo qaatay, and then maaragtayto meeshaana maxaa dhahayto yogurt kusoo guranaya, saa ujeediin. Marka wax badan ma naga maqneen, waxyaalo yaryar markasta waxaa iska dhamaanaya maahno. Soo wixii yaryaraa naga maqnaaya kasoo gadaa meesha, yogurt kasoo gadaa iyo noodles iyo maaragta rooti. Kadibna waa soo qaaday, and then waa soo baxay. So waxaa rabaa haddana lacagta iska soo bixiyo, kadibna xaafadda soo aado. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Muuqaalka like gareeya oo share gareeya saaxiibayaal. Maxaa ugu dhegan tihiin muuqaalka? Intaa daawatiin ha ka tegin, inaa dhamaystana yaa ii dhamaysta. Waxa waaye aniga la igu dhiirigeli insha Allah. Kadib guriga imaaday, waa iska yar maaragtay baashaalay. Cashadii baa la gaaray. Marka meeshaan baad waxaa rabaa inaan qudaar yar kusoo diyaarsado iyo hilib. Saa ujeediinba waa soo jarjarta qudaartii, haddana hilibkii baa soo jarjaraya. Muuqaalka inaydan ku caajisin baa raba, waa dadaalaya. Idinkana waxaa waaye yaa one minute bes baa ka daawanaysin muuqaalka, sidaas magobanima way dhacdaa, soo maaha? Soo meeshaan haddana waxaa sameeyey qudaartiiba maaragtay aan dhehe hilibkii baa dabka soo saaraya. Basash baa ka bilaabay, basashaa soo yara shiilaya. Kadibna waxaa kusoo daray hilibkii, and then waxaa kusoo darsanaya maaragtayto Waxyaroo paprika, waxyar huruud, waxyar maaragtay macaye ama maaragta qudaartaas qalalan, waxyaroo sanjabiile. Kabacdi waa isku soo walaaqaya si fiican, and then waa soo daboolaya. Waxaa sugaya intuu kasoo qaleysmanayo, kadib ayaa soo biyeyn doonaa. Kabacdi dhinaca kaleetana qudaar yar baa rabaa inaa kusoo shiilo, inaa isku dara maanta ama isku kariya ma dooneynin. So qudaartiina dhinacaas kale ayadana usoo maaragta saartay. Waa taasaa, maasha Allah tabaarakallah. Maxaa la yirahdaa, dhammaan qudaartii ay haystay oo dhan waaye. Kadib waxyar maceeye, waxyar filfil, waxyar huruuda kusoo daraa. Mid walba waxyar ugu soo daraa afka hore eh. Saa ujeediin, color yar lee rabaa inuu yeesho. Kabacdi waa isku soo walaaqaya, waa soo daboolaya, maadaama qudaarta freezerka inta badan aa kasoo bixiya iyadaa baraf leh. So waxaa rabaa marka hore biyaha iyada kasoo baxaayo inay kusoo huurto, kabacdina biyo yara ku dhibcina haddii u baahato. Kadib intii qudaartiisii bislaanayso iyo hilibka, meeshana waxaa rabaa inaa kusoo sameysto wax yaroo chia seed pudding eh. So chia seed puddingkeygii baa meesha kusoo shubanaya. Si aragtiinbo maaragtayto, chia seedkeygi halka ku haystaa, laba qaado waa kusoo shubanaya. Ayaantan chia seed keligeed inaa cuno waa iska dhaafay, sababtoo chia seed xun baa igu soo aadaysay. Marka break ka qaata. Hadda chia seedkan baa maalin dhaweyd soo gatay, hadday anfacdo waa arki doonaa. Miis miis waaye. So chia seedka waxaa ku nacay dhagaxaan iyo ciid bay yeelatay. So I don't know wax qaldan. Marka hadda noocaana soo gaday oo meel maaragta meel maalin hore loosas kasoo gadaya ku arkay, way miismiisayeen. Marka waxaa dhawaa soo tijaabina, wax yaraa kasoo gatay. So insha Allah waxaan rajeynaya inay caawiso oo aysan noqonin mid dhagax iyo ciid badan. Kabacdi waxaa kusoo noqda qudaartii iisoo shiilmatay, kabsar caleen iyo toona kusoo gabagabeeyey. Wax kale kuma daraayo, mana u baahno. So waa isku yar walaaqaya si ay isku dhex raacdo ama isku dhex gasho. Kabacdina waa kaasa, dabka waa kasoo daminaya. Wax kaloo dhiman ayada ma lahan, inaa ku dara wax kaleetan ma doonayay. So waa kasoo daminaya insha Allah. Kabacdi waxaa kusoo laabtay ama fiirinaynaa hilibkii. Hilibka isagana waa kan hadee uu soo qalaysmaday, dheecaan yaroo meel dheer uu leeyahay. Marka intaas yartaan waa gursanaysa. Hadda waxaa kusoo daray kabsar caleen iyo toon, waxa yar soya sauce, and then waxaa kusoo darsanaya maaragtayto basal iyo barbarooni ayaa kusoo gabagabeynaya. Waxa waa intaas le hilibkana kusoo daray, maadaama marka hore xawaajiyadiisi wixiisa u dhammaystiray. Diyaar waa isagana, wax kale ma baahna, soo maaha? Marka laftaas ka gelinaya isagana si fiican iskugu soo walaaqaya. Kabacdina dabka waa ka daminaynaa, wax kale u dhiman malahan isagane. Maasha Allah tabaarakallah, waa ujeediin. So waxaan sameyneynaa maaragtayto, maqribkaas kasoo tukaday, kabacdi waa kusoo laabtay. Meeshaan waxaa ku haystaa waa bataati macaan. Bataati macaana freezer kasoo bixiyay, barafka iga dhacay. Kabacdi waa soo jarjaranaya, saxankiyaa kusoo shubanaya. So waa kaasa, maanta waa bataati macaan iyo hilib iyo qudaara maanta maarata cashadeeda ahayd. Aad iyo aad u macaan badan. Dabkaasaan maaragtay u samaysata, maashatan waa ka dhigan kartaa, waa jijibin kartaa. Markaad waxaa kusoo darayaa qudaartii, saa ujeediin. Kabacdina hilibkii baa dhinaca kale kasoo saaranaya. Ma laga hadli karo, mana laga sheekeyn karo, zaaid u macaan badan taa ku dhahay. Yaa intaan hadaa isku ogaatida maxaa kaa maqanbo. Kabacdi miiskayga la imaada, meeshaan cashadeeda kusoo cunaya. Ilaahay subxaana watacaala intaa haysanaa siiya. Adiguna haddaa intaa ila soo gaartay, aad iyo aad kaaga mahadcelinaya. Please like-ta ka ilaawin, muuqaalka share garee, wixii fikradii ayaa qabta qaybta commentiga igula soo wadaag insha Allahna. Muuqaalkana dhammayso. Kulligiin kheyr iyo caafimaad aan rajeynay. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Bye bye.